Waa shaqo abuur maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Kalluumaysatadeedu waa ogtan, way dhiban yihiin. Hadda markay baddu ay tusaale badxiranka oo kaleeto ay baddu kacsan tahay, doomaha way caariyaan. Meeshii lagu qabsadana waxaa la yidhaahdaa dhalinyarta Soomaaliyeed waa burcadbadeed. Anay igu dhacda sanadkii 21-kii, dhalinyar ka baxday Xamar oo kalluumaysataa xeebtan Jasiiro intay baddii la caarisay, markii kadib la qabsadeen la yidhi waa burcadbadeed. Marka sharcigan waxaa kabayoo kaloo loo baahan yahay in lagu soo oo dowladda ay soo diyaariso, wasaaradda cadaaladda, sharcigii burcadbadeedda. Ilaa hadda xeerkii burcadbadeedda Soomaaliya umana dhisna mana lehe. 23 wadan bay dhallinyaradeeda ku xiran yihiin burcadbadeedda loo qabsaday. Markii la yidhaha dowladda Soomaaliya ha lagu soo wareejina, waxay leeyihiin xeer ilaa hadda burcadbadeedda Soomaaliya xeerka ciqaabta idinkuma jiro. Marka sharcigaanu waa sharci kalluumaysigu dalkiiyu dadku wuu u baahan yahay, shaqo abuur leh. Dhallinyaradii Soomaaliyeed muruqmaalka ah badday ka kalluumaystaan, gobollada dhan bay ka kalluumaystaan, wax xaquuqa ma. Laakiin sharcigaanu inta ay tegi karaan ay ka kalluumaysan karaan way ku caddahay. Marka sanatarada sharafta leh waxaan ka codsanayaa isteediyaan annaga matelnaa xeerka ama xaquuqda isteediyadana waxaa lagu kala siixday Baydhabo 2018-kii dowladdii hore. Marka khayraadka resourciga maamul goboleedka, macdan hadday tahay, hadday batrool tahay, hadday khayraad tahay, way ku caddahay. Kuseenna maamul goboleedkii ka qabo waa gooni, laakiin maamul goboleedada waxaan annaga ognahay wasaaraddu inay wasiiradeeda is soo wada arkeen, tashi ay la soo samaysay, la wada kulmay. Marka sharcigan kalluumaysigu dalku wuu u baahan yahay, waa shaqo abuur. Dhallinyaradeedii maanta waxaad ogtihiin kuwii jaamacadaha ka baxay inay guryaha wada joogaan, annagana leeyahay maanta shaqo geeya. Laakiin waddanku haddii la maalgeliyo, hay'adaha hadda fankan bixiyo, shaqo abuurka u sameeyo, sida wasaaradda beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, hay'adaha maalgeliyo, World Bankiga maalgeliyo. Marka haddii dadkii annaga shaqadii meeshay ka heli lahaayeen, waa inaan u fududaynaa xeerarka iyo shuruucda la keeno oo deyn cafinta ka mid ah oo shaqo abuurka ka mid ah. Asalaamu calaykum.